Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska ciwaano kala duwanaa saaran shalay kulamada la ciyaaray ee kulamada maanta la ciyaari doono. Barcelona kale unstoppable, lama celin karo guusha ay gaareen. Man City iyo wiilka magic usoo baxay Tijjani Reijnders ayaa dabcan beberiska haystaan. Sidoo kale tan ee actionka maanta oo Super Sunday waa Old Trafford, Manchester United Arsenal iska hor imaanayaan. Dhinaca kalena marka la fiirsho, Chelsea Football Club London Derby waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Waa kulamada EPL kooxaas awooda badan xilli ciyaareedkan ku daahfuran doonaan. Milan waxay diyaargarow ugu jiraan Coppa Italia inay caawa ciyaaraan xilli hore. Sababta Milan Coppa Italia u ciyaarayso waxay tahay without Europe waaye, maadaama aysan qayb ka ahayn kooxihii kaalimaha hore xilli ciyaareedka hore ku dhamaystay. Idinkana wareega 32da kasoo bilaabaysana, laakiin akhbaar fiican u tahay Allegri iyo kooxdiisa si ay dabcan diyaargarow ugu sii galaan horyaalka toddobaadka dambe bilaaban doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xidhna muuqaalka noo laagalee. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Bal marka hore aan ku bilaawno beberiska dabcan sheekooyinka gudaha Ingiriiska saaran. Manchester United iyo soo kale Arsenal fariimo kala duwan ay isku dirayaan. Macalin Ruben Amorim wuxuu le meel ka saameyn badan ma jirto Old Trafford. Taageerayaasha waxaa rabaan isku soo baxdiin, qalcadii lama galayga ka dhiga meeshan baryahan waa la iska galaya, laakiin wuxuu leeyahay aan xirano albaabada kulankan big gameka xilli ciyaareedka seasonka ugu horeeyana. Aan fariin waxaa ugu dirayna taageerayaasha in meeshaan Old Trafford hore ay noqotay oo cidna aysan usoo dhawaan karin. Taageerayaasha wuxuu leeyahay mar garab istaaga idin kaga baahanahay. Yarka dabcan u ciyaara kooxda Arsenal isagan Lewis Skelly wuxuu leeyahay sanadkan sanadkan ha noqdo reer Arsenal. 3 sano wuxuu leeyahay horyaalka nagala qaaday, no way, seasonkana ku gafi karna malaha, diyaar aan noqon uu leeyahay Lewis Skelly. Meeshaan uu ka bilaabanayo dhahaba tartanka horyaalka Old Trafford uu ka bilaabanaa, dhibcana ma lumin karna uu leeyahay. Beberiska sidoo kale waxaa ka muuqda yarka magiga ah Guardiola. Wuxuu dhahay gacanan u taago sida uu intelligent u caqli badan yahay, sida uu magic u yahay, sida uu powerful u yahay, sida uu vision u leeyahay. Reijnders wuxuu dhahay waa complete midfielder haddii ay noqoto raacashada baaska, goolasha, awoodda siduu physical u leeyahay. Yarkan horaan Manchester City kaga gadaan waxaa idin dhahay kan haddaa heshaan ma ciyaarana heshaan, sababto ee qiimaha xataa cheap price waaye, 55 milyan oo ilaa iyo 70 tegi doonto. Ragaa boqol boqol laga qaatay, ciyaartoydii soo qaateenna kuwo iska qabo eh, laakiin ninkan ragga Premier League lagu talagalo waaybo hubanti ahaan. Marka Man City this guy waa ku heleen ciyaarta koowaadna fariina City waxay direen inay they are ready, diyaar yihiin. Haaland mas'uuliyad dheeraad u qaatay markii laga soo tago dhamaystir goolasha lagu yaqaano in hogaamiyaha kooxda uu noqdana waa ka muuqata mas'uuliyad dheeraad u qaadanay. Calaa taxaal City clean sheetna waa baxeen, emphatic performance waa sameeyeen. Hogaamiyaha Haaland laba gool ku tuurtay, Reijnders mas'uuliyaddii qadka dhex u qaatay, Rodri dadka ilowsiiye. Hadday jirta shala koox ciwaan qaadato oo perfect ee Man City ahayd. Saaxiibayaal, aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale Bebels Ingiriiska saaran. Kadib waxaan u tegaynaa kulamada maanta la ciyaarayo, macluumaadka kastaan kaga baahana iyo shaxda lagu soo geli karay update ka jiro. Aan eegna marka qodobka ugu weyn gossipka maanta muxuu noqonaa gudaha Ingiriiska. Saaxiibayaal, waxaa qaadanaysa marka la fiirsho dhanka dabcan si gaar waxaan u eegaynaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo Jadon Sancho war ka rabaan. Sancho waxaa la week endigaana taanasanayna jawaabaan ka rabnaa, sababta Manchester United Roma waa heshiiyeen. Roma waxay ku qaadanaysa 20 jirkan ama waajib looga dhiga inay ku iibsadaan 20 milyan oo bond ama 25 milyan oo lacagta euro ah. Saa darteed marka Jadon Sancho ogolaansho laga rabaa, ciyaaryahanka waa inuu tanaasul sameeyaa, mushaaraadka waalida uu qaato uu ka tago, waxyaabo badan. Marka it's up to him. Man United ninkan qaati ka taagay maalin walbaba kooxa imaado, asigana waxaa waa xuju meel la taagan yahay. Sidoo kaleeta haddaan fiirino qodobada kale jira, waxaa qaybka Eberechi Eze oo kusii dhawaanaya ku biiritaan Crystal Palace kooxda Spurs, xilli xidigan Crystal Palace inuu isaga tago uu rabo. Maalin gelin maanta gelinka dambe Oliver Glasner go'aanka gaaraa. Haddii go'aanka uu soo baxay Glasner dabcan hadda uu kusoo gaarana, commentiga nogula wadaag in ciyaaryahankan laga reebo squadka kooxda Crystal Palace kulanka ee Chelsea wajaha. Wayna u badan tahay, laakiin official statement u baahannahay. Anytime oo official statementigaas aragtid nala wadaag. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa raadsan doonta xuluul kale ama options kale kadib markay ku adkaatay qaadashada Tyler Dibling. Wiilkan 19 jirka saddex dalab ay ka gudbiyeen Southampton waa diideen. Dalabka ugu dambeeyana wuxuu gaaraya 37 milyan oo lacagta boonka, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale Galatasaray dalab rasmi ay ka gudbiyeen ciyaaraanka lagu magacaabay Ederson oo 31 jira, Man City goosh u qabto. 8.6 milyan oo pound ay kasoo gudbiyeen ama 10 milyan lacagta euro eh, wuxuuna ku guda jiraa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan u dhici doona u badantahay si dabcan loo fududeeyo bixitaanka ninkan, kadibna waxaa imaan doono Gianluca Donnarumma. Dhinaca kale kooxda Chelsea hadafkooda uu cad yahay. Garnacho iyo Xavi Simons waxaa la dhahay dulqaata. Blues labadan ciyaartoy ma soo qaadan doonto ilaa ay ka fasaxayaan ciyaartoyda sida Jackson oo kaleeto, Christopher Nkunku, Raheem Sterling, xidigo kale, ilaa ay maalmaha ugu dambeeya suuqa la isla gaari karaa sida haatan Sky Sports xaqiijinayso. Dhinaca kaleeto, kooxaha Arsenal, Manchester United iyo Napoli kulli waxay xiiseynayaan Kuuriyaanka lagu magacaabo Lee Kang In oo raba inuu isaga taga Paris Saint-Germain, 24 jir ah, maadaama ciyaarahankan uu leeyahay intaan way ugu filantay, keed dambe kuma sii jiri karo. Maalin dhoweedna Master Lee waa ka warqabnaa Paris isagaa badbaadiyay Super Cup-ka ee la ciyaareen kooxda Spurs ka qaadeen, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Rome iyo Aston Villa ugu dambeyntii waa ka heshiiyeen qiimaha Leon Bailey. Rome waxay ku qaadanaysaa Jamaicankan garbaha ka duula 28 jirka ama xilli ciyaareedka markuu dhamaadana waxay ku iibsan doonaan lacag gaarayso 20 milyan oo lacagta poundka ah. Haddana waxay bixin doonaan 1.7 milyan lacagta euro ah. Qodobada ka kooban Papers Ingiriiska saaran waxaa qaybka Nottingham Forest weli suuqa ma aysan ka bixin. Waxay la heshiiyeen kooxda Rennes si ay kaga soo qaataan weeraryahanka ee Faransiiska ee lagu magacaaba Arnaud Kalimuendo, kaasoo ku qaadanayaan 25 milyan lacagta poundka, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Crystal Palace waxay la hadleen naadiga Leicester City si ay kaga qaataan Bilal El Khannouss oo 21 jira. Marookaankan wuxuu geli doonaa booska Eberechi Eze oo Spurs kusii jeedo, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United oo Carlos Baleba xagaagan ka quusteen waxay qorsheysteen in xagaaga dambe ay soo qaataan 2026 markii la gaaro ciyaaraankan kooxda Brighton qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Romano uu dabcan wararkiisa ugu dambeeyay ku sheegay. Dhinaca kale, Chelsea FC Bayern Munich wadaxaajoodka u socda wuxuu geli doonaa qaybihii ugu dambeeyay xilli ay kooxda Bayern qaadan doonto Christopher Nkunku, 27 jir ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada Papers Ingiriiska saaran waxaa qaybka Fenerbahce ayaa ku dhow Arsenal inay kala heshiiyaan qiimaha ku qaadan Alexander Zinchenko, 28 jir. Kooxda Fenerbahce Ukraine waxay ku qaadanaysaa lacag gaaray 8 milyan oo pound, sida Sport X ee daabaceysa oo gudaha Turkishka laga daalacdo. Sheekooyinkaas Papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, guud ahaan qodobada ka kooban. Markaan aan soo qaadano maanta Axada kulamada EPL laga ciyaara waqtiyada ay soo galeen, saddex kulan jiraan. Crystal Palace iyo Chelsea kulankooda waa 4ta galabnimo. Nottingham Forest iyo Brentford isla waqtigaasoo kale iska hor imaanaya. Manchester United Arsenal ciyaartan la sugan karin 6dii barmaqnimo ayuu bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. Aan soo qaadano kulanka Stamford Bridge ku dhex maraya Crystal Palace iyo sidoo kale dabcan Chelsea, xilli kooxda Blues ay doonaysa xilli ciyaareedkan guul inay ku dahfurato. Levi Colwill dhaawac dheer ka galay kooxda Blues, waa ka warqabnaa. Crystal Palace waxaa ciwaanka qaadanaya Eberechi Eze oo kulankan uu ciyaara ma ciyaara laisku haysto. Aan eegna bal shaxda ay kusoo geli karaan labadan kooxood, xilli Enzo Maresca uu doonay inuu fariin diro, sababta horyaalka waxaa waaye kooxihii Liverpool waa badiyeen, Manchester City waa badiyeen, Spurs waa guuleysteen, Chelsea marka ma rabaan inay waaweyn ka haraan. Galabtana Bridge ayay joogaan, guul ayaan loo saadaalinayaan. Haddii aan firino kooxda Chelsea, shaxda macquul kusoo geli karta, goosha waxaa qaban doona Sanchez. Difaacyadu waxay noqon doonaa Chalobah, Adebayor se u badan tahay Cucurella iyo Malo Gusto, halka Caicedo iyo Fernandes kaashan doonaan. Neto, Palmer, Gittens waxay noqon doonaan Pedro sida u badan tahay ama João Pedro. Waa shax macquul, rasmi ma ahan. Dhanka Crystal Palace waxaa lagu wadaa Henderson inuu goosha qabto, Loftus-Cheek, Guehi iyo Regis noqon doonaan, halka Muniz iyo Mitchell, Hughes iyo Wharton iskaashan doonaan. Haddii Eze uu diyaari wuu ciyaari doonaa. Sarr iyo Mateta waa iskaashan doonaan. Kulankaana, saaxiib yaal, waxaa lagu saadaaliyey in dabcan kooxda Blues oo garoonkooda joogaan 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Chelsea dhaqan waxay u leeyihiin dabcan si diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka markii la dhaho kulamada EPL bilaabashadiisa. Mar dhaweeda xilli ciyaareedka hore Man City ka badisa maana, inta kale Chelsea unstoppable. Weli waxay guuleysteen 20 jeer ee opening gameka Premier League guuleysteen taariikhda, waxaa ka badan oo kaliya Manchester United oo 22 jeer guuleysteen. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Blues 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Crystal Palace la ciyaareen wax guuldaraa ay kala kulmeen ma jirto. Weliba lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen, shan kulan oo kamid ah kooxda Blues ayaa guuleysatay. Dhinaca kaleetana 15 kulan Premier League unbeaten kooxda Crystal Palace la ciyaareen EPL kaliya markii la dhaho, waa longest unbeaten run oo hal koox ay kaysato koox kale xilli ciyaareedkan. 20 kooxood Premier League ciyaarahan seasonkan, kooxda kaliya koox kale guuldarro ugu dheer aan kala kulmin Chelsea waa Crystal Palace dhankeeda, oo ay 13 ka badiyeen, shan laba kulan barbardhac ay la galeen. Markii ugu dambeysay kooxda Crystal Palace garoonka Stamford Bridge ay ku badiyeen waxay ahayd, saaxiib, Abriil 2017. Sam Allardyce wata, waxayna ku badiyeen markaas 2 gool 1 ayay ku badiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay u noqon doontaa markii labaad oo ay ku dahafuran doonaan xilli ciyaareedka iyagoo wajahaya match day one kooxda Crystal Palace. Markii ugu dambeysay iska hor imaadeen waxay xilli ciyaareedkii 2021 2022, markaas oo Chelsea Bridge ayagoo joogaan ku badiyeen 3 gool 0. Dhinaca kale, Chelsea waxay u noqon doontaa markii shanaad ee Premier League campaign ay ku bilaaban doonaan iyagoo wajahayaan koox London derby ah. Shanta jeer, afarta jeer hore way guuleysteen. West Ham ay garaaceen 2000, Crystal Palace 2002, ciyaarada Charlton 2002 ka badiyeen. West Ham marka 2016 ay ka badiyeen, Crystal Palace 2021 ay ka badiyeen. Sidoo.
Sidoo kaletana Chelsea xilli ciyaareedka markay ku dahafuranaya markii ugu dambeysay oo ay la ciyaareen koox FA Cup difaacanayso, labada jeerba way garaaceen sida diiwaan gashan. Man United oo FA Cup difaacanaysa ka badiyeen 2004, 1-0 ay kaga badiyeen bilaabashada EPL. Iyo sidoo kale markii la fiirsho Portsmouth oo FA Cup difaacanaysa 2008, 4-0 ayay kaga badiyeen. Chelsea waxaa le, saaxiibayaal, laba season isku xigto bilaabashada horyaalka laga badinaya. Waxaa ugu dambeysay xilli ciyaaradii ah 97/98 iyo 98/99, markaas oo labada jeerba horyaalka ay ku dahfurteen Coventry City ay ka badisay. Hadda markii ugu dambeysay xilli ciyaareedka hore Man City 2-0 kaga badisay. Seasonka ma laga badin doona bilaabashadiisa? Crystal Palace ay u baxayaan. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Cole Palmer jecel gaara kala dhexey kooxda Palace. Afar gool ayuu ku lug yeer saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ka hortagay, hal gool shabaqooda gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. Si kastaba ahaatee Palmer waxaa leeyahay, saaxiibayaal, open play ciyaarta socota shabaqa gool ma uusan gaarsiin Premier League 16 kulan ee ugu dambeysay, waxaana ugu dambeysay gool u dhashay ciyaarta caadi u socota Bournemouth kulan ay wajaheen Janaayo bilowgii sanadka. Marka Palmer oo haysto kooxdii dabcan u ahaan jirtay macmiilka, waxay u badantahay maanta inuu kusoo laaban doono dhalinta goolasha open play loo yaqaano. Markaan Old Trafford aan tegaynaa, kulanka 6:30 maqnimo bilaaban doona, ciyaar highlightkeeda innaba aanan caadiyan all aysan waxay noqon doonaa Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres. Labadan weeraryahan sidii la saadaalinayay xilli ciyaareedka markuu dhamaaday iyo xagaagii waxaa loo arkay Sesko inuu Arsenal imaanayo, Gyökeresna uu dooran doono kooxda Manchester United, laakiin sheekada bilcagsi noqotay. Aan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, saadaasha ciyaartan iyo maxaa kooban laga diiwaangelinaya. Saaxiibayaal, ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa labadan kooxoodba iyagoo diyaar ah. Weliba waxaa le Manchester United waxay rabaan in garoonkooda ay guul ku daafurtaan. Saddex ley weerar cusubna waa keensadeen saan ka warqabno. Arsenal isbedelada sameeyeen waxay tahay Zubimendi iyo Gyökeres, labadaas waxaa lagu wadaa shaxda kuwa toos inay usoo galaan. Dhanka United waxaa goosha qaban doona si ay u badan tahay, saaxiibayaal, ciyaarta markii la fiirsho yarka Turkishka goosha qaban doona Altay Bayindir oo baryahanba jaanis fiican haysto maadaama ninkii Onana uu ka dhaawacan yahay saa ka warqabno. Sidoo kale tan difaacyada waxaa lagu wadaa, inkastoo Onana uu soo kacayo tababar sameeyay, xitaa he is ready, uu diyaariyo kulankan ciyaari karo. Weliba shabakadaha uu iskoran iyo kulli waxay saadaalinayaan Onana goosha qaban doono. Shaw iyo Maguire Yoro iskaashan doonaan, Dorgu iyo Casemiro iyo Fernandes iyo Dalot, halkase u badantay Mbeumo, Cunha iyo Seskana weerarka ay noqon doonaan. Dhanka markii aan fadhino kooxda kubadda cagta ee Arsenal, farmasoonkooda adkaaya ciyaari doona iyadoo goosha uu galay Raya, Magalhaes, Saliba, Timber iyo waxay noqon doonaa Calafiori, Zubimendi, Declan Rice. Waxaa ka horeyn doona se u badantay Martinelli, Odegaard, Saka iyo Victor Gyökeres. Ciyaartan waa ciyaar kaleeto oo labadan kooxoodba ay doonayaan bandhigan caadi in la sameeyo. Weliba labada striker ee ilgaara lagu hayaa. Saadaasha kulankan waxay noqonaysaa, shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa Arsenal away ah in 2-1 ay ku badin doonaan. Bal idinkani aragtidiina ka dhiibta, taas ma dhici kartaan? Dhinaca kalena markii aan fiirin waxa yara ka kooban labadan kooxood ka dhex, waxaa qayb ka ah Manchester United bilaabashada Premier League waa kooxda ugu guulaha badan, 22 jir ayay guuleysteen. Taariikhda ma jirto koox kale intaas guuleystay markii horyaalka la bilaabay. Dhinaca kale haddii ay maanta guuleystaan Manchester United waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan dhammaan tartamada kala duwan Arsenal 100 kulan garaacdo. 100 games Arsenal laga badin doona. Hadda 99 guul dare kala kulmeen Manchester United dhammaan tartamada kala duwan ayaa laga hadlaya. Dhinaca kale Arsenal 28 kulan ugu dambeysay Premier League 26 kulan oo kamid lagama badin. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa leeyahay 11-kii kulan ugu dambeysay Old Trafford soo boqdeen kulamada Premier League waxaa qasab inay shabaqa gaarayeen. Saa darteed marka galabtan gool Arsenal laga fisho, marba haddii Old Trafford haday joogaan shabaqa aan laga celin karin. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay oo bilaabashada horyaalka opening day-gana way guuleysanayeen, ama saddexda season ee ugu dambeysay la dhihi karaa. Marka aragtidiina kulankan ka dhiibta, intaasaan kaga gudbaynaa. Spanish Paperska markii aan tagno, Magic waxaa leeyahay dabcan yarkii ahaa Lamine Yamal, kooxda unstoppable Barcelona guusha ay ku daahfurteen. Fariin waxaa loo diraa kooxda Real Madrid oo leh annaga diyaaraan nahay, idinka diyaar ma tihiin. Aan eegna marka majaladaha Marca, AS iyo kulli waxaa laga sameeyay mowduuca guud iyo Barcelona guusha ay ku daahfuratay maadaama horyaalkan Hansi Flick uu atoore ka yahay. Shabakada Marca kaleeto waxay leeyihiin, saaxiibayaal, sida ay Barcelona ku bilaadeen waxay ka dhigantay in Real Madrid isla markiiba lasii xujeysto oo laleeyahay annaga diyaaraan nahay, diyaar ma tihiin. Weliba Marca waxay leeyihiin adeegsadeen "Life goes on the same", nolosha sidii le u socotaa. Micnaha Barcelona xilli ciyaareedka hore guul iyo waaliya ku dhamaysteen, sidiiana ku bilaabeen ciyaartii Mallorca oo ay 3-0 kaga badiyeen. Labada sawir ka muuqdaan maba la iska celin kara, Yamal iyo Raphinha, mid kastaba shabaqa ayuu gaaray. Saa darteed marka Master Flick waa shaqaystay. Alonso u taalaa talaadada iyo xujada la xujeystaa dhibcan hadduu uu furi doono sida Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti oo dhankaasi Catalan kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin markii aan firno, saaxiibayaal, unbeatable Lamine ama Barcelona Lamine Yamal buu unstoppable, lama celin karo si kasta ee dabcan isugu day in la ceshana. Weliba Mallorca waxay ku nasiib badiyeen kooxdan ayagoo sagaal ciyaartooy saddex gool looga badiyey. Hansi Flickna wuxuu leeyahay waa xanaaqsanahay kooxdiisoo badis. Wuxuu xanaaqsan waxay tahay diyaar garowgeen, wuxuu dhahay aad u qarimay, pre-seasonkii ma wanaagsan inuu dhahay sidan ku daafuranay horyaalka bilaabashadiisa. Wuxuu dhahay maskaxiyan kooxdii ma aysan fadhin, diiwaangelintii Rashford iyo Joan Garcia xilli dambe la diiwaangeliyey. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa xaaladaha inay naga haraan oo kaliya diiradda.
Aan saarno upcoming gameska, sababta wuxuu le Flick waxaan nagu haraareysanaa mar kastaba mushkilo ugu ka dhawaajiyay macalinka. Shabakada caanka Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Magico Lamine, Lamine Magicis la soo baxay, caawintii uu sameeyay, goolkuu shabaqa gaarsiin, number 10-ka uu wato yarkan waxaa waa sida uu banooniga ugu raaxaysanayo iyo da-da uu jiro qof sameyn kara malaha. Saa darteed marka mar kale headline grabber noqday. Torresna dabcan kaalintiisu qaatay, goolu shabaqa gaarsiin, Rashford bedelu kusoo galay, waa la wada kifaaxay. Keliya hal akhbaara wanaagsan inaa kooxda Barcelona u jirta: xalay halista uu galay goolhaya Joan Garcia iyo dabcan takalkii ama harantida uu weji kaga dhuftay ninkii ahay Vedat Muriqi oo asigana casaan la siisaan ka warqabno. Ciyaartan Joan Garcia waxay u ahayd kulankiisii koowaad, casaankaas Barcelona ku faa'iideen, laakiin ciyaarahankan halis badan uu galay inkastoo uu ka badbaaday nasiib wanaag. Sheekooyinka Spanish papers waxaa qayb ka ah Diego Simeone oo lacago waaliya bixiyay. Waxaa leeyahay tonight caawa guul ma ku daafuran karaa horyaalka? Sababta waa la seestaa Espanyol away u yahay kulan 8 tobankii bar fiidnimo, 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Simeone lacagta kooxda waa ka dhameeyay, waa inuu caawa marka away kusoo badiyaa. Dhinaca kale Athletic Club iyo Sevilla kulankooda waa 8:30, halka Celta Vigo iyo ciyaarta dhexmareysana Getafe kulankan uu bilaaban doono 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaasa Spanish La Liga jiraan oo aan soo qaadanayna. Dhankaasi haddaan tagno Italian paperiska, Master Allegri inkastoo caawa ka ganaxan yahay kooxda Milan Coppa Italia, haddana xidigiis isku toosin doonaa. Milanna waa on fire, pre-seasonka si fiican usoo baashaaleen. Saa darteed waxaa le Modric iyo Jashari iyo Rafael Leao iyo Samuel Ricci, dhammaan ciyaartooyda Milan waxay rabaan inay fariin diraan kulan Coppa Italia ay ku dahafuran doonaan. Juventusna sidoo kale ayagana shalay waa guuleysteen ciyaar saaxiibtinimo oo ay ciyaareen dabcan Bashaal Atalanta ay wajaheen oo ay 2 gool hal kaga badiyeen. Sheekooyinka paperiska qayb ka yihiin. Markaan Coppa Italia fiirino, Gazzetta waxay leeyihiin kulanka Milan caawa ay ciyaari doonaan 10-ka iyo rubi ama 4 saac rubi habeenimo kooxda Bari ee San Siro ku qaabilayaan. Waxaa dabcan laleeyahay Allegri daawadu ka noqon doonaa oo banaanku istaaga, maadaama markii ugu dambeysay macalin uu ahay Coppa Italia. Waa ka warqabnaa Juventus uu qaaday, laakiin dagaalkii uu galay, casaankii la siiyey lama iloobi karo. Sidaa darteed marka macalinka shaxdu isku toosina, Leao waa hogaamiye ah, Jashari iyo Modric qadka dhexe geli doonaan. Milan waxay rabtaa inay kulankan guuleystaan. Sababta Milan ee xilli hore u bilaabayso wareegga 32aad ee Coppa Italia waxay tahay qayb kama aha kooxaha sideedda kooxood, toddobada kooxood Yurub ciyaaray, maadaama seasonka hore ay ku dhamaysteen meel ka baxsan positionka ee Yurub lagu aadi karo. Laakiin waxay u tahay diyaar garow wanaagsan. Haddii caawa guuleystaan, waxay u noqon doontaa inay toddobaadka dambe diyaar u yihiin. Xitaa waxaa le San Siro taageerayaasha Milan diyaar yihiin, 60,000 oo taageer, 66,000 oo taageerala garoonka soo galeen, taasoo ay ka dhigan tahay marka in taageerayaasha ay xaad xiisa u qabaan inay xidigahooda daawadaan iyo bandhiga ay sameyn karaan. Dhinaca kale haddii aan firin, Inter Milan waxay dardar gelinaysaa qaadashada Manu Kone, inkastoo dabcan tababaraha kooxda Roma Master Gasperini uu sheegay Manu Kone inuu kooxdiisa muhiim u yahay. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay soo qaateen, saaxiibayaal, ay ka hadleen Juventus ciyaaryahankooda ugu dambeyntii shabaq uu gaaray Jonathan David ciyaar saaxiibtinimo la ciyaareen kooxda Atalanta. Igor Tudor kooxdiisa 2 gool hal ku badiyeen dhankaasi Bergamo ay joogeen. Davidna wuxuu muujiyay sida uu kooxda kaalintiisa u qaadan doono. Randal Kolo Muani uu imaana, nin kale necab yahay ee Vlahovicna waaba kana, maalin kasta waa lagu ooriyaa, shabaq uu gaaraa. Waxaa waa Vlahovic, waxaa la Juventus iska cishtaan inkastoo mushaar badan uu ka qaadanayo, bedeluna kusoo galay, asigana shabaqa gaaray, halka Samardzic goolku Atalanta shabaq u gaarsiiyo ku filnaa way. Atalanta ayagoo garoonkooda joogaanana 2 gool hal looga badiyay. Macalin Igor Tudor wuxuu tijaabiyey shax loo arko toddobaadka dambe inuu kusoo geli doono Serie A Talyaaniga, sababta Yildiz iyo Conceição iyo David iskaashanayeen, Thuram iyo Koopmeiners iyo Gonzalez iyo Cambiaso qadka dhexe ku jiraan, inkastoo Gonzalez ay u badantay Atletico inuu aadi doono. Gatti iyo Bremer, Kelly iyo Di Gregorio waa iskaashanayeen oo waxa ay shax dabcan complete ah oo tijaabadii ugu dambeysay martay, iyadoo Vlahovic iyo Kalulu iyo xidigaha kaletana ee bedel kusoo galeen. Juventus marka they are ready, diyaar ay yihiin si ay kooxda dabcan horyaalka u daafurtaan, guul ugu daafurtaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen mowduuca ah Roma kusoo guuleysteen keenista Leon Bailey, oo hadda daawadayaal waxaa leeyahay dabcan kooxda Roma soo caga dhiganaya Aston Villa ka imaanaya, laakiin kiiska waxaa ku adkaanaya keenista ninkii ahaa Jadon Sancho oo weli go'aan aan qaadan, inkastoo Manchester United aqbaleen dalabka kooxda Roma kaga imaanaya. Marka haddii ninkan uu dabcan go'aan qaadan, waxaa laga yaabaa Roma inay ka tagaan oo option kale ay raadsadaan. Tuttosport haddii aan firin, ayagana paperka waxay siiyeen Juventus iyo dagaalka ku galeen dhankaasi Bergamo iyo tijaabadii ugu dambeysay. Toddobaadka dambe horyaalka Juve daha furan doonaan, laakiin what a win! Guushan waa guul oo moralka u dhisaysa kooxda Tudor, marba haddii Atalanta oo dhib badan ay kasoo badiyeen saxiixooda xagaagan imaadanaya ninka lagu magacaabanaya Jonathan David wuxuu muujiyey siduu u yahay ciyaaryahan kooxdiisa caawin karo kadib markii kaalintiisa uu qaatay. Sheekooyinkaas paperiska dabcan saaran ee Italianka oo dabcan diyaargarowga horyaalkii laga hadlayay iyo Coppa Italia tonight Ciyaaray saaxiib, haddaan fiirino French Ligue 1, kulamaa jiraan caawa. Paris Saint-Germain oo kaleeto Super Cupkay soo qaadan Arbacadii. Tonight kulankooda ugu horeeya French Ligue 1 caawa ciyaaraan, waxayna wajihi doonaan kooxda Nantes, ayadoo mar kaleeto Gianluca Donnarumma squadka uusan ku jirin. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Donnarumma hore kaga tashtay macalinka kooxda Luis Enrique, wuxuu dhaha tashto. Waxaan sugan doonaa marka sidii uu mustaqbalkiisa ku xalin doono xilli kooxda Manchester City ay qalqaalo xoogan ugu jiraan, saa ka warqabno. Dhinaca kaleetana haddaan aadan dhankaasi waqooyiga America, kooxda Inter Miami guulay gaareen. Messi soo laabashadiisii iyo xalay u ciyaareen odayaasha Alba iyo Suarez kaalintoodii qaateen. LA Galaxy ka badeen kulan dhib badan oo kamid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan weekendigan MLS la ciyaaray. Kulankan xilli dambe soo galay kooxda dabcan Jordi Alba iyo Messi iyo Suarez shabaq u gaareen. What a win! Weliba guul kaliya maahana, odaga xalay waa shaaciriyay, si qurux badan u ciyaaray. LA Galaxy waxay kamid yihiin kooxaha horyaalka ugu awooda badan, laakiin xalay waxaa waaye Messi waxbaa Burhaan habeenkii Messi saaranta liskama dhicin karo. Kooxdan waa la kala diray. Marco Reus iyo rag badan oo ciyaaraya waxay daawada u noqdeen bandhiga cajaa'ibka badan oo Messi sameeyay iyo sida ay kooxdiisa u baashaashay. Javier Mascherano kooxdiisana 3 gool halay ku badiyeen. Horyaalkiina waxaa hadda meel xiise badan oo maraya. Ciyaartana waxay kaga dhigantay inay naadiga Inter Miami kusoo laabteen back on track kadib markii guul muhiim ay gaareen. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.